Anigu horta maayarka umaan ololayn, Barkhad baan kelmadu sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexi. Hargeysana waxaan u soo jeedin lahaa inaanay maayarkaa colaadiisa ku talax tegin.
Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan ee hoteelka Mega Balas ee magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraayela u diray labada marxuum ee Allaah u naxariistee Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo sidoo kale Dhakhtar Ibraahim Obolos. Waxaanu tacsi tiiraanyele u diray ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen labadaasi marxuum oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ilaa xalayto magaalada Hargeysa ku geeriyooday laba oday oo runtii qiimo weyn lahaa, Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Axmed Ibrahim, Doctor Axmed Ibraahim Obolos. Labadaa oday waa ka tacsiyadaynayaa qoyskoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo guud ahaanba ummadda ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samiriya iimaan inaga siiyo. Doctoorka aqoon badan umaan lahayn, laakiin waxaan taariikhdiisa waxoogaa yaro taabanayaa. Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Riiraash waxaa isugu kaaya horreysay 2004 bishii afraad dalka Jabuuti oo aan safar ku tegey. Waa markaanu duubaynay barnaamijkii Hurre iyo Cambaro. Riiraash wuxuu ka shaqaynaya o ka howlgeli jiray markaa telefishinka Jabuuti, halkaasaanu isku barannay. 2005 oo haddana mar dambe aan tegayna waanu kulannay. Beryahaasaanu si fiican isu barannay, ilaa maanta aqoon fiican baanu isu lahayn. Waa muddo 20 sanadooda. Haddaan idhaahdo maxaa lagu xusuusan doonaa Riiraash? Riiraash siduu ii soo gudbiyey oo aan ku qoray buuggayga Diiwaanka Siinley oo taariikhdiisii oo faahfaahsan aan ku qoray, wuxuu dhashay 1946-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo yaroo la yahaa Jameecada oo Gabiley u dhow. Wuxuu ka soo jeedaa Riiraash qoys aqooneed. Walaalkii wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash, wuxuu haye maamulo ka ahaa madarasadihii ugu horreeyey Hargeysa ee Fallaaxo. Malaa dhalinyarada dambe waxay aada u garanayaan Daa'uud Garhweyne, ee isna waa qoyskaasun. Daa'uudna waa qoys aqoonta iyo waxbarashada ku suntan ayuu Riiraash ka soo jeedaa. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo saraba wuxuu ku dhammaystay Hargeysa ilaa Sheekh. Wuxuu ahaa kooxdii ugu horreysay ee u fadhiisatay Lafoole 1968-dii. Lafoole markuu ka baxay macallin buu noqday Hargeysa, Burco iyo Baydhaba, mararka qaarna maamuluu noqday. Aakhirkii toddobaatanaadkii Riiraash wuxuu helay deeq waxbarasho, wuxuu tegey Ingiriiska, halkaasuu jaamacad ka galay. Takhasuskiisu wuxuu ahaa taariikhda. Intaa uu joogay London wuxuu idaacadda BBC da wakti kaga shaqayn jiray, barnaamij taariikhda buu soo saari jiray. 82-kii buu kusoo noqday Riiraash, Ingiriiska ka soo noqday. Marka wuxuu ka howlgalay oo uu degey dalka Jabuuti. Jabuuti buu ilaa intaas deganaa. TV-ga iyo idaacadda ayuu barnaamijyo ka soo saari jiray. Barnaamijyada waaweyne lagu xasuusan doono Riiraash waxaa ka mid a barnaamijkii Sirta Ereyga oo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Ibraahim Gadhle iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo Xasan Cilmi iyo rag badan oo noocaasa uu ku waraystay. Barnaamijka kale ee lagu xasuusanayana waa barnaamijkii Daraawiishta, Ilahay ha naxariista, Jaamac Cumar Ciise iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Yamyam iyo Siciid Fara, Saciid wariyihii Siciid iyo Xaashi Qorax, Ilahay ha u naxariista, iyo barnaamijkaasoo isna raggaasi ka qayb galeen. Barnaamijyo noocaasa buu Riiraash ummadda ku soo kordhiyey. Wuxuu intaa dhinac waday Riiraash qoraallo, dhowr article, maqaal buu qoray, bugaag buu qoray, turjumay. Maqaaladuu qoray waxaa ka mid ah miduu ka qoray miisaanka maansado, isaga iyo Martin ninka lahay wada qoreen, miduu geela ka qoray. Bugaagta uu turjumay waxaa ugu caansan buugga Fatuxulxabash oo taariikhda Axmed Gurey ah oo Jabuuti ay turjuntay, oo runtii ammaan weyn dowladda Jabuuti ay ku leedahay. Waxaa turjumay Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Aadan Xasan Aadan.
Aadan Balalo ninka loo yaqaano. Labadaa oday baa turjumay. Runtii waa buug qiimo leh. Buugta kaleu ka qayb qaatay waxaa ka mid a buugga la yahaa Birmageydo, oo isaga iyo Awjaamac Cumar Ciise iyo rag kale ay wada qoreen. Riiraash taariikhdaasuu ka tegey. Xagga sugaanta wuxuu Riiraash ka mid ahaa maanseyahanadii ku kulmay silsiladii Siinley ayuu qayb ka ahaa oo aan duubay, isla markaana buugna aan ka qoray. Maansooyin kalena waa lahaa, sugaan kale wuu lahaa, ma aha Siinleyda oo qura ee sugaan kalena wuu lahaa. Hadraawi maruu duubay Siinleyda ayaa wuxuu yidhi maansada Riiraash baa aragti ahaan noogu koranayd ama noogu sarraysay. Markaa tusaale wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi anigu waxaan idhi ha sahwiyin, ha saleelayn, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexay. Heestii Hadraawi bay ku jirtay. Dabeedna Riiraash baa wuxuu yidhi sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseere muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacabatumanayn, surmigiiyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman. Oo wuxuu leeyahay halkan anigu aan leeyahay hasaluugin qaybaha waxaan ka dhigay buu yidhi anigu qofku inuu qadarka Ilaahay uu iska sugo oo aanu xarakaad samayn. Isna wuxuu leeyahay mashaakilkaba innagaa gacanteenna ku samaynay. Taasina Siinlaydii bay ahayd. Riiraash ninkaasuu ahaa, raad weyn oo taariikheed buu ka tegey. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa shacabka iyo xukuumadda dalka Jabuuti oo noloshiisa marka laba qaybood laga dhigo qayb ahaan uu deganaa 40 sannadood iyo wax ka badan uu deganaa, uu ka shaqeeyey, uu aada iyo aad wax badanna ku soo kordhiyey. Waa mar labaad baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, guud ahaanbana inaga siiyo samir iyo iimaan. Anigu horta maayarka umaan ololayn, Barkhad baan kelmad u idhi. Barkhadna kelmaddaydu waxay daaranayd qoomiyadda uu ka soo jeedaabaan inay wax helaan doonayay. Barkhad laftiisa shaksiyan isaga igamay ahayn, way ka shishaysayeen kelmaddaydu. Maayarkana haddaad weydiisay, anigu aqoon waanu isnaqaanaa, laakiin xidhiidh shaksiya ma lihin. Waxaanse intii uu xilka hayay imika anigu ku ogaaday ninkaasi inuu wax qabtay, khaasatan xagga jidadka wax ka qabtay, oo uu dadaal badan iyo dhaqdhaqaaq badan sameeyey, dowladdii hoose sumcaddeedii iyo waxqabadkeediiba sare usoo qaaday. Marka dee innaga siyaasaddeennu had iyo jeer wejiyo badan iyo midabo badan bay yeelataay, oo waxaa laga yaabaa qofka in si kaleba loo maagayo, oo xagga waxqabadkii iyo waxyaabahana qiimeynteenu ma badnaa. Waxaan qabaa'ilka inagu badan iyo aragtida shaksiga ah. Waxaana filayaa isaguna marfashyadana xidhiidh badan lama leh sidaan filayo. Malaha xag yaabaha meelahana nin u furfuran oo xagga gacantiisa iyo maaha filayaa, oo meelahaas kolley iyaguna maaga way keenaan. Marka anigoo aan difaacaynin isla markaana taageeraynin kuwa maagaya, anigu waxaan ka taagnahay ninkaasi intii uu joogay wax ceebahoo weynna kumaan maqal, dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisuna wax muuqdo oo dadkuba wada arkayaan bay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, aan odhan lahaa, aan kala saaro waxyaabaha siyaasiga ee qofka lagu eedaynayo iyo waxqabadkiisa iyo shaksiyaddiisa iyo aynu yaro kala duno, oo qofkii wanaagsanaa markiiba waslad xaaraanaya inaan ka dhigin inagoo ujeeddo kale usii marayna. Intaasaan bulshada kula talin lahaa. Hargeysana waxaan u soo jeedin lahaa inaanay maayarkaa colaadiisa ku talax tegin. Horta haddii ereyga la yahdo lagama warramo, haddii baa la yahdaayo waa wax maqanba, markuu dhacaabaa laga warramaa. Markaa Barkhad dee haddii wasiir la siinayo, anigu xukuumaddu say wax u qayminaysa ma ogi. Waxaan filayaa waa isaga iyo reerkiisuba way u qalmaan. Marka waxaan odhan lahaa dee reerkiisa ha loo kordhiyo, oo ma aha reer qura, waa afar reere oo isa saaran, wasiir kuma filla. Afar reer oo isa saaran oo mid walba gaarkiisa yahay weeyi, wasiir keliya kuma filla.
Marka xukuumadda cusub waxaan usoo jeedin lahaa inay u kordhiso oo wixii kale loogu darayo. Weliba xukuumadihii hore oo dhammaynaa arrintaa way ilduufeen. Cabdiraxmaan Cirro waxaan odhan lahaa waa meelaha laga eegaye inuu reerahaa si wanaagsan ugu sadburiyo maanta, oo hadday agaasimayaal tahay, hadday hay-ado madax bannaan tahay, hadday uu siiyo dad qaadi kara way leeyihiin. Xildhibaanada imika wax badanaba golay kama hadhin, sanad iyo xoogaa baa ka hadhayba. Marka dee haddii jagooyin kale oo uu reerka u daayana way fiican tahay, qoomiyadooda u dooyo, dee beelahooda u daayo, taasna way fiican tahay. Hadduu halkan galana waa fiicantao miiskii talada lagu goynayay buu dee tegaya. Baarlamaanka imika 3 sano iyo googo buu fadhiyey. Marka dee waxaan odhan lahaa Barkhadoo qura yaan lagu soo koobin iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir qura eh, war beelo dhan oo dalka dego oo cashuur bixiyo weeye oo dalka matalaad bay ku leeyihiin, xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, wax mudan ha la siiyo u qalma.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.